Weliba waxau yidhi, markaan islaamay waxaan helay wax kastoon u baahnaa iyadoon waxba lagaga bedelanayn, taasi oo ah farxadda iyo deganaanshaha dhinaca qalbiga. Waxaanuu yidhi, magacii Napoleon ee igu dhegay wakhtigan cadhada badnaa sidaas ayuu ku baaba'ay, waxaanan galay nolol degan, weliba waxaan seexday hurdo aad u raaxo badan oo aanan hore u seexan jirin. Mutaac wuxuu ahaa mid lacag badan ka sameeyey wakhtigii uu fanka ku jiray, laakiinse waxaasoo dhan waa uu qaybiyey, sadaq ahaan ayaanu ula baxay, waxna kalama soo hadhin ilaa iyo in yar mooye wixii uu intaasoo dhan ku soo tabcayey. Islamarkaa Mutaac wuxuu u guuray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ku taala, halkaana waxuu ka furtay meherad yar oo lagu iibiyo bunka. Weliba markiisii hore uu bilaabayey waxa uu ku bilaabay gaadhi inuu ku dhex iibiyo bunka. Sidoo kale waxa uu samaystay shirkad dhinaca suuqgeynta ah. Ninkan islaamidiisii kadib waxa uu guursaday gabadh Yeman ka soo jeeda, sidoo kalena haysataa dhalasho Sacuudiyaan ah, waxaanay u dhashay gabadhaasi afar wiil iyo weliba gabadh.